Waxaa munaasibadan lagu daafurayay qandaraaska dhismaha loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland goojoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka mida guddida qandaraasyada, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankan ay ka qayb qaadanayay. Ugu horeynba waxaa munaasibadani ka hadlay islamarkaana iba furay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaa lagu tartamayaa dhismaha cusub ee loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa kusoo tartamay 23 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inaanu si daah furan oo cadaaladu ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo.
Geestiisa isna waxaa munaasibadani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Kulley annagu dhismaha waxaanu soo marinay dariiqii sharciga ahaa oo ah hay-addan qaranka ugu xil saaran. Waanu uga mahadnaqaynaa runtii wakhtigeedii ay qabteen in ay ku furayaan. Anigu kulley hay-adda ma wadano, si gaara ma wadano, maba garanayo waxyaala qaarna aniga shaqadeeda maha. Wax hadduu ganacsiba galo anigu muqafal baan ka ahay, waxba kama aqaano. Marka iminka hay-ad ama qofka wejigiisa garanaya halkaa ma fadhiyo. Guddidan qandaraasana loogama baran had iyo jeer musuq maasuqi wax isdababarin, wax kaga cabanaya intay hawsha hayeen maynaan arag. Hay-addana kalsooni badan ama guddidan qandaraasyada qaranku intii qaab dhismeedkan cusub ee dowladdan cusub timi runtii kalsooni badan bay dadkii gelisay iyo dhiirasho ay dadkii gelisay. Marka anugu kolleyba waxaanu usoo gudbisanay uun codsigayagii iyo naqshadayadii aanu doonayna in lagu dhiso iyo qiimaha aanu u hayno anagii miisaaniyadda noogu jira. Ciddii kusoo baxdaaba annagu kulleyba heshiis baan loo geli doonaa. Naqshadaan ugu talagalnay uun baana waa laga yaabaa dee howlaha guud inay naqshadii wax ka bedesho, laakiin sideedaba institution ama wasaaradda noqde ama hay-ad noqdee markuu wax dhisanayo baahi buu u dhisanaya, isagaa garanaya baahidiisa ama si nooc wax ugu baahan yahay. Dowladdo dhan isku baahi maaha, isku dhismo keliya ma wada anfaco, oo haddii qaab loo wada dhiso waxaa laga yaba inaan wasaaradda iyo hay'ado badan aanu anficin oo siday u shaqeeyaan si kale ay tahay ama dadka u shaqeeya nooc kale uu yahay. Marka insha Allahu tacaala kulliba waanu isfahmi doonaa, cidda dhismaha nala ay heshana way isfahmi doonaa.
Gunaanadkii munaasibadani iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ay shirkadihii tartankan ka qayb qaadanayay.
Waxaa la yidhaha Dis Construction Company. Waqti dheer ayaan kusoo jirnay dhismaha. Iminka ilaa saddexdii sanaba waan soo tartamaynay, laakiin weli wax projectka kumanaan guulaysan, laakiin haddana cashuur bixiyaal, tartamayaal kuna qanacsan war mar walba jawaabaha yimaada ayaanu ka mid nahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa shirkadda Tawxiid Construction Company oo in muddaaba kusoo jirtay intii uu tartanku socday. Waxaanan ku guulaysanay hal qandaraas intii aanu kusoo guda jirnay muddadii uu socday tartanka guddida qandaraasyadu. Maantana waxaan u tartamanaa qandaraaska haddii la furi doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysan doono, waxaana ku qanacsanahay jawaab kasta oo ka soo baxda.
Waxaan isu keennay aynu ku tartamaynaa waa dowladnimada. Iyada aynu ilaashano, aynu wanaajino, aynu ka sii kordhino. Noloshuna waa kacaakufka, lama dhergaayo. Shalay baanu helno, berri baanu soo noqonaynaa, saa damban ilaa xoolka ilaa xabaasha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.